Saaxiibada caalamiga ah ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ayaa waxa ay hadda ka doodayaan ciddii mas-uuliyaddeeda qaadan lahayd kala tagii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo mucaaradku qaarkood ay ku baxeen. Waxaa lagu hanjabayaa in dhaqaalaha ay ka jaran doonaan, islamarkaana la cunuqabatayn doono siyaasiyiin oo uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay go'aan ku gaareen inta ay Muqdisho joogi lahaayeen oo dastuurku lagu kor dhammayn lahaa in ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen, islamarkaana ay sugaan intuu ka dhammaanayo mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka madaxweynuhu laga soo wariyey in uu kalsooni badan isku qabo, islamarkaana uu aaminsan yahay in uu ka soo jeedo beelaha dega magaalada Muqdisho, islamarkaana awood buuxda uu ku leeyahay. Daawadayaal, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa meeshii ugu xumeed marayo, waxaana hadda laisku haystaa doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ay u dhici lahaayeen. Madaxweynuhu waxa uu ku wajahan yahay maalmaha soo aadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu rabaa inuu qabto doorashadii halkaasi. Daawadayaal, waxaan iska weydiinayaa, mucaaradku ayaga maxaa ka quseeya doorashada maamul goboleedyada? Dowladdu waxa aysan ogeyn in mashiinka dhaqaajiya mucaaradku uu yahay musharax u taagan maamulka Galmudug. Waa ninka la yidhaahdo Kofi, waa musharax maamulka Galmudug u taagan, waana mashiinka dhaqaajiya mucaaradka. Islamarkaana waxa uu ku khasbayaa Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif inaysan qaadanin in maamul goboleedyada tooda loo daayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, ninkii James Swan ahaa maanta waxa uu la kulmay mucaaradka markii uu soo fashilmay, islamarkaana go'aan ay ku gaareen inay kala tegayaan. Waxa uu la kulmay Axmed Madoobe, Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo xubno kale uu ku jiro Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha ugu waaweyn oo uu kala hadlay ayaa ah mas-uuliyadda kala tagga shirkani yaa qaadanaya, ma idinka mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa uu Madaxweyne Sheekh Shariif sheegay in uu wakhti badan ku bixiyey, islamarkaana uu dadaal badan geliyey in shirkaasi uusan fashilmin, islamarkaana laga heshiiyo, laakiinse ay diideen madaxtooyadu iyo tiimkeedu in ay go'aan gaaraan, islamarkaana talada dhulku dhigaan. Waxa ayna go'aansadeen in tooda mooyaane tu kale aysan soconin. Daawadayaal, barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, xaaladani kala guurka ee dalka uu galay, madaxweynaha iyo mucaaradkiisa oo kala dhaqaaqay, dagaal siyaasadeed oo hadda bilowday iyo sidoo kale xaaladda oo faraha ka baxayso. Waat soo dhowaada, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garay, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waat daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay go'aankiisii. Weliba madaxweynuhu waxaa lasoo warinayaa in go'aan qaraar uu qaatay, islamarkaana ahaa in uusan luminin saaxiibada siyaasadeed ee garabkiisa taagan, islamarkaana bannaan uusan ku soo dhicin. Deni iyo Axmed Madoobe waxay qorsheynayeen in ninkani ay bannaanka keenaan, islamarkaana ay guuldarro weyn soo istaajiyaan, ay kala shaqeeyaan sidii ay ku niijibi lahaayeen, ay kaga horkeeni lahaayeen maamul goboleedyada hadda garbihiisa taagan. Waat Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku doodeen in doorashada maamul goboleedyada raggani waqtigooda dhammaaday la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yaaban ayaa yidhi, maxaa idinka galay maamul goboleedyadu? Lamase oga in raggani uu ka dambeeyo Kofi, nin la yidhaahdo Farketi iyo xubno kale oo u taagan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo doonaya in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedyadaasi. Waat daawadayaal, hadda waxaa leeyahay mucaaradku waxay go'aansadeen inta ay noqon lahaayeen maqaarsaar inay go'aan qaataan, islamarkaana ay shirku gebi ahaanba ka baxaan, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynuhu in uu diiday wadahadal, islamarkaana uu ka madax adeegay. Weliba madaxweynuhu maalinimadii saakay wuxuu isku soo daba diray laba mas-uul oo asaga aad ugu dhowaa kana wakiil lahaa, kuwa oo mucaaradka u yimaaday, islamarkaana ku qanciyey ama ka codsanayay inaysan go'aan soo saarin, islamarkaana madaxweynuhu ay ka warsugaan. Waat daawadayaal, hore waxaan u sheegnay in markii golaha samata bixintu ay madaxweynaha la kulmayeen in shirkoodii natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday, kanna kiyo kale uu yahay. Weliba haddii Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariifba ay aqbalaan in Villa Soomaaliya ay tagaan, ay noqon doonto May, June iyo July 2025 wixii ka dhacay Villa Soomaaliya ee lagu sameeyey golaha samata bixinta oo kale, in inta villada la geysto laisku soo sawiro, islamarkaana lagu baashaalo, hadhowna natiijo la'aan shirka uu kusoo dhammaan doono. Hadda markay yimaadeen Muqdisho oo ay 7 maalmood joogaan, madaxweynuhu waxa uu qada sharaf ugu sameeyey maalintii Ramadaanka ka horreysay Hotel Decale. Waxa uu ka codsaday inay Villa Soomaaliya yimaadaan. Markuu codsanayo waxa uu u sheegay madaxweynuhu inuu u tanaasulayo Islamarkaana waxa ay rabaan uu 80% aqbalayo. Markii villada la tegeen, madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay, weliba asoo indhaha u shitay Deni iyo Axmed Madoobe, ku yidhi: "Maxaa idinka quseeya maamul goboleedyada? Idinkaa maamul goboleed ahe, maxaa idinka quseeya? Sideese maamul goboleed maamul goboleed kale arrintiisa ugu faragelin karaa ama ugu hadli karaa? Hadhow tani waxay sababi kartaa in maamul goboleedyadu dagaalo ay dhex maraan." Waata daawadayaal, markaad eegto hadda in Axmed Madoobe uu Lafta Gareen xaalkiisa ka hadlayo ama uu leeyahay doorasho ha qabsado ama doorasho ha qabto, Siciidinin uu ka hadlayo Galmudug doorasho ha qabato, waxay ku tusinaysaa in hadhow arrintani xuduudaha gaari doonto, maamul goboleedyada tooda gacan ka hadal gaari doonto, islamarkaana faragelin weyn ay ka imaan doonto dhankaas iyo maamul goboleedyada oo hadda nidaam uu ka jira ah inaan listaawanin, laisfaragelin, islamarkaana faraha layska qaaday. Waat daawadayaal, waxaa leeyahay marka haddii madaxweynuhu uu aqbali lahaa in Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif warkooda uu dhegeysto oo ah in maamul goboleedyada doorasho aadaan, waxa uu weyn lahaa saaxiibadiisa siyaasadeed, waxa uu weyn lahaa saaxiibadiisa siyaasadeed. Waata daawadayaal, hadda beesha caalamku markay kulan la qaadatay mucaaradku, waxay weydiisay: yaa qaadaya mas-uuliyadda shirkani kala tegiisa? Sheekh Shariif ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqeeyey in la kala tago oo aan la heshinin, isagoo markaasi sheegay saaxiibada caalamiga u sheegay in weli wadahadal ogol yihiin oo ay u tanaasulayaan mucaaradku. Waata aandhehe dowladda federaalka Soomaaliya ay u tanaasulayaan. Xokaayaha mucaaradka Kofi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay, asagoo BBC da u warramay, in Axmed Madoobe uusan dhuumashaal ku bixin, islamarkaana wax laisla ogyahay uu ku baxay una aaday Kismaayo in uu daah furo ama uu xarig jaro shir aandhehe tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo maamulka Jubbaland uu qabanayay, kaa oo u xayirnaa Axmed Madoobe dartii. Waata haddaba daawadayaal, waxaa isu eg kulankii mucaaradku ay la qaateen ama waan dhehe golaha samata bixintu ay madaxweynuhu la qaateen May, June, July ee soo fashilmay iyo sidoo kale kan waa isku mid. Wax natiijo ah oo ay ku kala duwan yihiin male. Qaabkii ayaa loo qabtay, villadii ayaa la tagay, dharkii ayay ku libisnaayeen, waana lagu soo kala tegay, heshiis lagama gaarin. Sidii kaas baan heshiis looga gaarin oo kale. Madaxweynuhu kaasi asoo mucaaradka la fadhiya ayuu ka shaqaynayay doorasho, dastuur uu ka shaqaynayay, taa oo sababtay in xitaa asoo berrio kale la ballansan uu saakidii hore kale soo qaatay kaarka codbixinta. Waa tah mucaaradku ilaa iyo hadda waxay muujinayaan nugeyl iyo sidoo kale basayl siyaasadeed, waxayna sugayaan intuu ka dhammaanayo manageka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay tallaabo kasta uu madaxweynuhu qaado waxa uu rabaa muddo kororsi, mana yeelayno ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa qadcas in xilligaani siyaasi intuu dalkani iska qabsado wuxuu rabo ka samaysto. Halgan badanaa loo soo galay, Soomaali badanaa isku dishay, hadda waxaa la joogaa inta heshiiska lagu yahay in la ilaaliyo oo la dhoodhoobo. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu rabaa dalkani in asaga loo daayo, haddii loo daayi waayana Al-Shabaab uu u gacangeliyo. Waat haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay Dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, 4tii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada aheyd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolona ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkay warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahaan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, Hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadban oo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro. Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa. Afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oo se madaxdu jeebka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay,